Magaalada Laascaano inay tahay magaaladii midnimada Soomaaliya. Hadda kadibna caasimadda midnimada loo aqoonsan doonaa haddii aan la yidhaah.
Ma og tahay in taariikhdu aysan duugoobin, balse ay dib isu qorto maalin kasta? Maalmo ka hor, cidna kuma fekerin inaan arki doono muuqaalkan. Cidna ma saadaalinayn in magaaladii dhiiggu ku daatay ay noqon doonto madal looga dhawaaqo erayada ugu qaalisan ee dhegaha Soomaalidu u baahnaayeen. Bal qiyaas adigoo arkaya madaxweynihii qaranka, aabbaha jamhuuriyadda, oo dhex taagan dhulka Daraawiishta, kuna dhawaaqaya go'aan beddelay qariiradda siyaasadeed ee dalka. Muuqaalka aad shaashadda ka aragtaan ma ahan kaliya khudbad caadi ah. Waa daqiiqad kala socday shalay iyo maanta. Waa daqiiqad ay ilmadu kaga soo qubatay kumanaan qof oo u haraadanaa dowladnimo. Ku soo dhowaada Sirta Meediya. Maanta waxaan idiin haynaa sheekada dhabta ah ee ka dambaysa caleemasaarkii Madaxweyne Firdhiye iyo khudbaddii ruxday dareenka Soomaali weyn ee uu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa dhacay daaha gadaashiisa? Maxay tahay fariinta qarsoon ee Soomaaliyey Toosoo? Iyo sababta dhabta ah ee Laascaanood loogu bixiyey caasimadda midnimada? Ha dhaqaaqin. Hadda ayay sheekadu bilaabanaysaa. Aan ku horayno sawirka guud. Shaashadaha caalamka iyo baraha bulshada waxaa qabsaday muuqaal bilic leh. Waa madal si heer sare ah loo agaasimay. Waxaa wada lulanaya calanka buluuga ah ee sharafta badan iyo astaanta u gaarka ah maamulka Waqooyi Bari. Bartamaha masraxa waxaa taagan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wejigiisa waxaa ka muuqda farxad, qanacsanaan iyo dareen mas'uuliyadeed. Ma ahan madaxweyne marti ah, ee waa madaxweyne gurigiisii jooga. Waa aabbaha qaranka oo la hadlaya ubadkiisa oo muddo dheer tabayay garab istaagga dowladda dhexe. Hoolka waxaa buux dhaafiyey dadweyne, odayaal dhaqameed, siyaasiyiin iyo dhalinyaro. Laakiin waxa ugu weyn ee aad arkaysaan ma ahan dadka, waa ruuxda meesha ka jirta. Waa ruux midnimo. Marka uu madaxweynuhu leeyahay, "Waa mahadsan tihiin," waa astaantii midnimada, waa astaantii Soomaalinimada. Hadalkan ma ahan mid afka baarkiisa ah. Waa mid ka imaanaya uur ku jirta. Madaxweynuhu wuxuu og yahay in dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn ay dhiiggooda u hureen difaaca calanka buluuga ah. Si aan u fahanno miisaanka maalintan, waa inaan dib u jaleecnaa shalay. Laascaanood ma ahan magaalo caadi ah. Waa xudunta halganka Soomaaliyeed. Waa dhulkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Daraawiishtu ay ka dagaalameen 100 sano ka hor, iyagoo diidanaa gumaysiga, kuna dhawaaqayay "Soomaaliya ha noolaato." Sannadkii 2023-ka, magaaladan waxay gashay bog cusub oo taariikhi ah. Waxay gashay dagaal qaraar oo ay ku difaacaysay jiritaankeeda iyo Soomaalinimadeeda. Kacdoonkii buluuga ahaa wuxuu ahaa mid ay indhaha caalamku soo wada eegayeen. Maanta markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hor taagan yahay madaxweynaha la doortay ee maamulkaas, Mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, tani waxay ka dhigan tahay guul weyn oo u soo hoyatay halgankaas. Waa kulan dhex maraya sharciyadda dowladda dhexe iyo rabitaanka shacabka. Bal dib u dhegayso heesta meesha ka baxaysa. Soomaaliyey toosoo, toosoo isku tiirsada eey. Erayadan isku tiirsada marnaba ma aysan yeelan dhadhan ka macaan kan ay maanta leeyihiin. Waayo dadka reer Laascaanood waxay muujiyeen in marka la isku tiirsado, aan la jibin karin shacabka. Aan u soo degno nuxurka hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu adeegsaday erayo siyaasadeed oo aad looga fiirsaday, kuwaas oo jawaab u ah su'aalo badan oo taagnaa. Qodobka koowaad, caasimadda midnimada. Markii madaxweynuhu yidhi Laascaanood waa caasimadda midnimada, wuxuu si rasmi ah magaaladan u siiyey maqaam qaran. Wuxuu qiray in dadkan aysan u dagaalamin gooni goosad, balse ay u dagaalameen midnimada jamhuuriyadda. Tani waa bilad sharaf la guddoonsiiyey shacabka reer Waqooyi Bari. Qodobka labaad, maamulka Waqooyi Bari ah oo xubin ka ah dowladda federaalka. Halkan waxaa ku jirta sirta ugu weyn. Madaxweynuhu wuxuu meesha ka saaray mugdigii ku jiray mustaqbalka maamulkan. Wuxuu caddeeyey in maamulka Madaxweyne Firdhiye uu yahay mid sharci ah oo toos u hoostaga dowladda dhexe ee Muqdisho, lana siman maamullada kale ee dalka ka jira. Erayadaas markii ay soo baxeen, fiiri dareenka dadka, sacabka, sawaxanka iyo farxadda. Sababtu waa maxay? Waa sababtoo ah dadkan waxay dareemeen inaan cidlo looga tegin. Waxay dareemeen in dowladdii ay sugayeen ay albaabka u soo garaacday. Muuqaalka waxaa sidoo kale ka soo dhex muuqda dhalinyaro badan iyo mas'uuliyiin kale. Fiiri ninka dhalinyarada ah ee suudhka madow xiran Ee gacanta midig kor u taagaya isagoo qaadaya heesta calanka. Indhihiisa waxaa ka muuqda ilmo iyo qiiro. Ninkaasi wuxuu matalaa jiilka cusub ee Soomaaliya. Jiil aan aqoon qabiil, balse yaqaana qaran. Madaxweyne Firdhiye oo ah ninka xafladda loo qabtay, waa astaan u ah hoggaan bisil. Waa nin lagu tijaabiyey dagaal, laguna tijaabiyey nabad. Joogitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh ee madashan caleemasaarka Firdhiye waxay fariin cad u diraysaa cid kasta oo shaki ka qabtay jiritaanka maamulkan. Waa aqoonsi buuxa, waana sharciyad buuxda. Haddaba, maxay tani uga dhigan tahay siyaasadda Soomaaliya? Warbixintan Sirta Media waxay idiin sheegaysaa in socdaalkan uu yahay midkii ugu dhiiranaa ee uu madaxweyne sameeyo muddooyinkan. Wuxuu mideeyey quluubta dadka Soomaaliyeed ee kala irdhoobay. Wuxuu fariin u diray maamulka Somaliland, fariintaas oo ah in dadka deegaankaas ay xor u yihiin aayahooda, dowladda dhexena ay garab taagan tahay. Wuxuu dhisay kalsoonida shacabka ay ku qabaan dowladda federaalka. Dadka falanqeeya siyaasadda waxay leeyihiin Xasan Sheekh wuxuu maanta sameeyey tallaabo geesinimo leh oo taariikhda dahab kaga qormaysa. Waa tallaabo muujinaysa in madaxweynuhu yahay madaxweyne Soomaaliyeed oo aan ku koobnayn hal guri ama hal magaalo. Guntii iyo gabagabadii, muuqaalkan aynu daawanay ma ahan mid ku eg xaflad iyo sacab. Waa bog cusub oo u furmay Soomaaliya. Waa maalintii Laascaanood ay qaadatay taajkii ay mudnayd. Waa maalintii la xaqiijiyey in calanka buluuga ah uu yahay kan keliya ee midayn kara quluubta Soomaaliyeed. Marka aad maqasho heesta Soomaaliyey Toosoo ee muuqaalkan ku jirta, ha u dhegaysan sidii hees hore. U dhegayso sidii dardaaran cusub. Waxaan ku soo xidhaynaa erayadan. Dal aan dadkiisu heshiin ma dhismi karo. Dad aan dalkooda jeclayna sharaf ma yeelan karaan. Maanta reer Laascaanood iyo madaxweynahooda Firdhiye oo garab ka helaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh waxay ina bareen cashar ku saabsan dowladnimada iyo wadaniyadda. Haddii aad ka heshay warbixintan qoto dheer, fadlan la wadaag asxaabtaada, subscribe dheh kanaalka Sirta Media, gambaleelkana fur si aad u hesho xogaha qarsoon ee dalka iyo dibadda. Nabad, midnimo iyo gobanimo. Waa Sirta Media. Ilaa kulanka dambe, nabadgelyo.